Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalayaal Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Hooyada Maanta. Waa mar kale iyo walaashiin Xafsa Shire. Waxaa idin kusoo dhaweynaya channelkayga. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ii saara. Haddii aa aragtid barnaamijyadeyda, maxaa la dhahaye, commentka, like-ta ka bixi insha Allah. Maanta waxaa wadaa baradho oo, maxaa la dhahaye, macaan badan oo anaga aan ka helnay. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Qaabkaa u sameeyey daawasha wacan insha Allah. Waxaan u baahanahay baradho. Mar walbaba qiyaasta oo familigaaga ku xiran tahay intaad sameysanaysid. Ani hadda kiilo baradhaa sameynayay. Baradhada waxaa soo qaadanaya baradho qiyaas ah oo waaweyn ahayn, yariisna ahayn. Baradhada markaa soo jirto warwareegaa u jaranaya, khafiifna maka dhigaysid, adeegna maka dhigaysid, yacni butacna maka dhigaysid. Halkan baaquliga waxaan ku haystaa bur, xawaash, huruud, kabsar, toon, cusbo. Qof walbo spice ku jecel yahay ku darsan karaa, basbaas ku darsan kartaa. Halkan waxaan ku darayaa basal aad u soo yareeye. Maxaa la dhahayay, qof walbaba carcarfiska oo ka helo mar walba adigu ku darsan karaa. Dooqada iskale. Just muhiimadda waxaa waaye inaa wax carfaya oo bur carfaya aad diyaarsatid si hadhow aa u gashatid, aa u gagelisid baradhada. Marka burka si fiican aa u qaseynaa, biyo biyo zaaidna ma laga dhigaayo, adeegna ma laga dhigaayo, yacni consistency oo dhexdhexaad oo canjeeradan wax yar wax yar ka jilcan, laakiin oo zaaidna khafiif u ahayn aa ka dhigaysaa, si hadhow aadi baradhada markaa u gelisid uu u qabsan karo oo burka uu uga daadanaynin, ma fahantay? Haddii aad gelisid inuu kusoo haraayo butterka uu kusoo haraayo la rabaa, ma fahantay? So si fiican hadda isku dhex gelinayaa wixii carafka iyo dhadhanaankii si fiican isku dhex gelinaya. Baradhada saasaa uga gelinaya. Marka fargeetadaasaan ku gashanaysaa gacanta si ay kaaga halaabin, ma fahantay? Marka maxaa la dhahay, baradhada xoogaa fiican aa ku diyaarsanay oo hal mar ama laba mar aa ku shubtid. Maanta dhan hal hal xabo ma soo geli kartid maahano. Marka meesha uu dhex diyaarsan yahay waa ka babaxsanayaa. Saliidaa diyaarsanaya, saliid kuleel ah aa la rabaa inaad ku diyaarsatid oo karkareys, macnaha inaad ku ridid. Zaaid u kareysana ma ahan oo dhaqso wixii kaa gubaya, laakiin saliid kulul adi oo kuleel fiican leh. Marka maxaa la dhahay, waa ku wada ridaysaa, mana isaga kaa dhadhagaa. Koley waxaa haddii xoog aa ugu badiso isku dhadhagaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dhinac dhinacna u gagadisid, mar walba aa gagadisid si oo hal dhinac leh oo kaaga gaduudan, ma fahanteen? Si hadda ayeelooy waa gagadinaysaa. Markuu baradhada ee way bislaatay aa istiraahdid, korkana ee dahabi ee ka noqoto, qurux badan oo qajac qajacna ee noqoto, oo yacni aa ka dareemaysid inay yeerayso, qababac ay ka yeerayso, markino aa ka bixinaysaa. Zaaidna iyo kaaga madoobaan ama kaaga guduudan, haddii kale qaraar qaraar ay kaa noqonaya wixii koraayo, crunchy macaankii, dhanaan dhanaankii wixii way kaa adkaanayaan ama way kaa dhanaanaa, way kaa qaraaraanayaan haddii aa xoog wax badan dab ku weysid. Marka waxaa la rabaa intuu qajac qajac yahay qaandada markaa ka qaadid oo hadhow weelka aa ku shubtid jararag inay ka yartaa la rabaa markaa ku ridaysid, ma fahanteen? So kulli saas aa kusoo wada dhamaystay baradhadeeda. Inta ugu horeysa lee kuley lidin tusaa idinka. Waxaa maanta dhan dubowgeeda qasab maaha in la arko, hala ugu horeysaa muhiim ah. Marka hadda waa kasaa, waa soo weelka u baahan tahay aa ku shuba laheed aad diyaarsanay. Kabacdi waxaa ku cuni kartaa ketchup. Baradhadan qadadana waa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna kaligeed casriye ahaan aa u isticmaali kartaa. Ilmaha aaday u jecel yihiin. Waa crunch, waa jileec, dhexdeeda soft waaye. Baradhada dhexdeeda ku jilcantaa, korna qajac qajacay ka tahay, ma fahanteen? So marka waxaa ku cuni kartaa ketchup aa ku cuni kartaa, any sauce adi aad jeceshahay markaas aa ku cuni kartaa. Ani hadda basbaas chutney aa karsaday. Ani basbaaska badan ma jecli, familygee dhan actual basbaaska badan ma laga cuno. Marka ani haddaa u baahdo lacala inaa basbaas sameysto, hal xabaa samaystaa bis. Saas basbaas cuno ma la dhahaa lee dhahaa, laakiin halkaas xaba lee kulaalkaas meel dheerkee ah ma arkin waa iska jeclahay. Marka waa kaasa, dhexdiis jileec, korkiis crunchy, macaan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, salaamu calaykum.